Ceerigaabo.
Jirbay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo waaberigii saaka isaga kala yimid xafiisyada ururka Kaah ku leeyahay magaalada Ceerigaabo oo gaadiidkan watay
Wadajir bay laba gacmood wax
ayaa duleedka Ceerigaabo iyagoo sitaa calanka iyo astaamaha ururka Kaah waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Mas-uuliyiinta ururka Kaah ee gobolka Sanaag, xubno cuqaasha reer Sanaag ah iyo taageerayaal isbahaysiga mucaaradka Somaliland ah ayaa guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi Ceerigaabo si maamuus loogu soo dhoweeyey.
Ma furan iyo codkoodii oo idinla diyaar yihiin ayay idinku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada mar saddexaad iyo mar koowaadba.
Farxada annagoo ah reer Sanaag guud ahaan inaannu ku soo dhoweyno gobolkii uu dhashay ee doorashada uu ka doonayey. Dadkan shacabka ah ee isu soo baxay waxay diyaar u yihiin inay tusaan guddoomiyaha mabda'ooda iyo doonistooda furitaanka ururka iyo isbahaysiga Kaah iyo xisbiga Waddani.
Oo insha Allahu ururka isbeddelka ah waxaanu leenahay ururka waa soo dhoweynaynaa. Maanta heer Ceerigaabooy waxay noo taalla maanta inaynu isbeddelka gacanteena ku doonno.
Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowow guddoomiye. Waxaanu ku leenahay adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa ururka Kaah. Reer Ceergaabo maanta may kala hadhin.
Gudoomiyaha xisbiga Kaah waan soo dhoweynaynaa iyo xildhibaanada la socda.
Xaashi Cabdi iyo wafdida ballaaran ee qiimaha leh ee cid allaale ciddii la socotayba waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka. Gobolkaaga ku soo dhowow.
Waxaan leeyahay anigoo afka degmada Ceerigaabo ku hadlaaya, anigoo ka wakiila xildhibaanadayada, annagoo xildhibaanadayadu haddeer 13 baan nahay, 7 nin waxaanu ku nahay Kaah, lixna waa Waddani. Xisbi xaakinkii waa cidlaynay.
Ciddii ugu dambaysay ee ka guuraan anigu ahay. Waxa weeye dadku kulmeesow kama wada hayaamin. Waxa weeye niman iyo rag iyo dumarba Kaah baynu nahay iyo isbahaysiga inaynu taageerno haddii Ilaahay ka dhigo. Ruug caddaaga siyaasiga weyn ee siyaasaddu halkay u ceerto oo ay barto ee shijookarka siyaasadda oo ururka ka hogaaminaya ayaynu dooranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntiina qiimaha badan ee gobonnimada badan ee samirka badan aad samayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Yaasha gobolkii awoowayaashu wuu codeeyey. Ceerigaabo way hadashay, isbeddelka ayay Ceerigaabo u codaysay.
Noqo shacabweynaha reer Ceerigaabo ee sida mugga iyo miisaanka leh ee shucuurta leh, xamaasadda leh, xiisaha leh, kalgacalka leh ee taageerada leh isugu soo baxay. Waxaan ku xejinayaa inaan ku soo dhoweeyo, maadaama aan ahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Sanaag oo aanu maanta joogno xaruntiisii magaalada Ceerigaabo, wafdigaan ka mid ah inaan ku soo dhoweeyo.
Reer Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, ee sida qiimaha lanoo soo dhoweeyey ee shucuurtooda muujiyey ee ay noo caddeeyey inay ururka iyo guddoomiyahooda iyo xubnaha la socdaba u heelan yihiin, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, hadalka nuxurkiisa haddaan taabto, codka ururka Kaah uu xisbi ugu gudbayo inay Sanaag hormuud ka noqoto.
Waa goor kulul, hadalka waa soo koobayaa. Waxaan tilmaami lahaa socodkan aan hadda u soconno sababta aad noo soo dhoweyseen waad garanaysaan.
Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo reer Ceerigaabo uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen, ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay u codeeyaan isbahaysiga Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa mar kale taageerayaashiisa waxa ugu baaqay inay u codeeyaan isbeddel Somaliland ka dhaca.
Annagu maanta Ceerigaabo waxaanuu sidnaa saddex fure, saddex fure ayaanuu sidnaa iyo saddex farriimood. Saddexdayada fure waxa weeye, ka u horreeya waa furihii nabadgelyada ayaannu sidnaa. Laba, waxaannu sidnaa furihii midnimada ayaannu sidnaa. Waxaannu sidnaa
Furihii isbeddel doonkaanu wadnaa, furihii isbeddel doonka. Waxaanu bulshada reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaana Ceerigaabo maanta aanu joogno, waxaanu leenahay naga guddooma saddexdaa fure ee aanu soo ilaalinay, ee naga lumi waayey, ee nalaga xadi waayey, naga guddooma baanu leenahay. Waxaanu idinku ognahay nabad. Waxaanu idinka doonaynaa saddex cod baanu maanta idinka doonaynaa. War bal Nuur Naxarow maqal buu yidhi ninkii jire. Saddex cod. Cod waa cod nabadeed oo laga bilaabo hore iyo maanta ilaa 13-ka Noofembar ka hor baa la bixinayaa codka ah. Labada code kalena waa 13-ka Noofembar.
Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.